بيننا وبين المصطفى، بيننا وبين المصطفى.
Halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay sheekhu dariiqaha weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe ayaa maanta waxaa ka qabsoomay xaflad aad u ballaadhan oo lagu qabanayey dhalashada xabiibkeenni Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid a dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey sheekhu dariiqaha weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Ugu horeynba waxaa goobta laga qaaday amdaax kala duwan oo nebi ammaan ah, halkaasoo ay ka akhriyeen qaybo ka mid a ardaydii kala duwanaa ee xafladda kasoo qayb gashay.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه ذا عرفته بل منورا. المنورة ضاها من أسماء طيب ظاهر الحسن لمضيب كل طيب من متعطرا. صلوات الله وسلامه عليه. أول المخلوق محمد، آخر النبي أحمد، ولولاهما خلق الورى. حبيبي محمد والمنور حامد محمود محيد جاء عاقب حشي متوين جاء بتجانعي زعال ذرا. المنورة ما له مثيل في الأنبياء فاز من هوى وكالأولياء ليتني فكيف به أرى. صلى الله على نور عرشه والمنورة نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر. صلى الله على نور عرشه والمنورة نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر. المنورة.
بصلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. صل على الحبيب محمد. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء. لم يساووك في علاك وقد حال سنا منك دونهم وصناء. إنما مثلوا صفات للناس كما مثل النجوم الماء.
ثم طاهر قلوب لنا من الكبر والحقد والحسد، من الكبر والحقد والحسد. الكبر والحقد والحسد، من الكبر والحقد والحسد، من الكبر والحقد والحسد. ثم طاهر قلوب لنا من الكبر والحقد والحسد، من الكبر والحقد والحسد. يزيد الحب لا يوم اللقاء.
Ugu horeyn waxaa isaguna goobta ka hadlay sheekhu dariiqaha weyne Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Sheekha ayaa halkaas ka soo jeediyey kelimaad aada u qiimo badnaa, taasoo uu kaga hadlayey ujeedka munaasabadan. Isaguna waxaa goobta aan ka maqnay sheekhu dariiqaha Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan isugu nimi ziyaaradii rasuulkeennii Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyadoo caalamka oo idil meel walba xafladda nebiga looga dabaaldegayey dhalashadiisa. Bishan oo dhanna ay socotay xafladda nebigu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta ayay noo suurto gashay inaan isugu nimaadno annaguna. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan culummada iyo akhyaarta ziyaarada ka soo qayb gashay iyo axbaaba rasuulilah dhammaantood. Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah biidnillahi kariim, waxaa weeye taqwada Ilaahay ayaan isu dardaarmaynaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Waan idiin dardaaranay ayaa Ilaahay yidhi, idinka iyo ummadihii idinku horreeyeyba inaad Ilaahay ka cabsataan ayaan idiin dardaaranay ayaa Ilaah yidhi. Taqwadaas ayaa ah shayga ugu weyn ee qofka muslimkaa laga doonayo. Marka qofku inuu Ilaahay ka cabsado waxay keenaysaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Inuu Ilaahay raalli ka noqdaana waxay keenaysaa inuu Ilaahay jeclaado. Haddii Ilaahay uu jeclaado, raalli ka noqdana, qofkaasi adduunya aakhira wuu liibaanayaa. Ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Nebi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa, haddii aad aniga adduunya kuuri Ilaahay jeceshiin, aniga isoo raaca. Mutaabacadaas rasuulka la raacayo salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa lagu helayaa maxabatullah ayaa lagu helaya, maxabada Ilaahay ayaa lagu helaya. Idan maxabada Ilaahay marka la helo, dee qofku fi dunya walaakhira wuu liibaanayaa, ehlu khayr buuna ahaanaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa maalin qaaliya oo munaasabadihii qaaliga ahaa ee 12-ka mawliidka noo soo socday ka mida weeye maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wataas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahaddiisa weeye. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo axbaabah oo meelo fara badan ka yimid, galbeed ilaa koonfur ilaa meel walba ka yimid ayaa isugu yimid. Dadka soo qabanqaabiyey oo arrintani soo habeeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nebiga xuskiisa ka soo qayb galay, waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa barwaaqa iyo khayr iyo bashbash ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waxaa la isugu yimid maxabadda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maxabadiisa in la weyneeyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad loogu farxo, oo rasuulkeenna aynu xusuusano, xusuustiisa mar walba sanad walba lagu soo celceliyo. Rasuulka xuskiisa calayhi salaatu wasalaam uma baahna xadiidii aayadii uma baahne, waxay u baahan tahay qalbi wanaagsan iyo qulub wanaagsan in laysugu yimaado ayay u baahan tahay. Asxaabta iyo axbaabta magaalada joogta ee ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisana inuu barwaaqo iyo khayr iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Xafladda waxay ka dhacaysaa guriga ama mawlaca sheekheeni weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Diirshe. Khayrka iyo gubaabinta uu sameeyey ajari xasanaad Allaha ka siiyo, iyo ciddii kala qayb gashay iyo bahda saxaafadda oo khayrka baahinaysa oo meel walba gaarsiinaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cizigiina sharafkiina Allaha weyneeyo, sanadkan sanadkiisana khayr iyo barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii waxa aanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaybo ka mid a dhalinyartii culimada ahayd ee munaasabadda ka soo qayb gashay. Kusoo dhawow TV-ga Dayba TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa sayidi Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalama. Dhammaan waan soo dhoweynhayaa TV-ga iyo dadweynaha kabta jooga. Magacay waa Maxamedulamiin Sheekh Bashiir Sayid Nuur. Waan u mahadnaqaynaa TV-ga iyo bahda Dayba ee nagala soo qayb qaaatay mawliidka. Waxaanu ka kala nimid meelo fara badan oo ay ka mid tahay deegaanka oo kaleete, deegaanka Soomaalida ay ka degtay Etoobiya, meeja loo yaqaana Jigjiga oo kaleete, Goday oo kaleete, Dhagax Buur oo kaleete, meelo fara badan baanu ka nimid.
أجمعين. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. Waan dhowahay akhi, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Dayba TV marka hore. Marka xigtana anigu waxaan ka mid ahay ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xalfadda antadii mawliidka nabiga lagu xuseeyo, sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Haddaba maanta waa maalin khamiisa, waa galab khamiisa, iyadoo aan ogsoonahay bishuna inay marayso Rabiicul Awal 20. Dareenkayga farxadeed 100% baan ku tirinayaa.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xayi Maxamuud Cumar Siraad.
Ka waran dareenkaaga ku aadan xafladda mawliidka, naxariisii nabadgeli korkiisa haate?
Xafladda mawliidka dareenkayga lama cabiri karo, waayo waxaa makhluuqa Ilaahay keeno waxa loogu jecel yahay qofka kolkuu iimaan ku jira waxaa weeyaan waa Nebi Moxamed. Wakhtigii uu yimaadayna waa taariikh aad u weyn. Taariikhduna wax muhim oo qofka muslimka ah, weliba ta Nebi Moxamed laasiyama, dareen xoog ay ku leedahay wey. Marka sheekh ayaa wuxuu yidhi nabiga kolkuu ka hadlayey: "Fa mablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillaahi kullihimi." Waxaan ka cabira ma garanayo xafladda nabiga inaan dhaho waan ku faraxsanahay, intaa uman kaga gaabsan karaa mooyaan ma tacbiirin karayo.
Walaal, waan dhowahay. Dayba TV waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Dayba TV, telefishinka caalamiga ah oo maaragtay nagala soo qayb galay xafladda mawliidka iyo weyneynta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan iyagana u mahad celinayaa. Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waa Abshir Sayid Tadaawi Sayid Bashiir Sayid Nuur weeyaan.
Ka waran dareenkaaga ku aadan xalfadda dhalashada xabiibkeena Maxamed?
Runtii dareenkayga lama soo koobi karo, mana cabiri karo, tacbiir wuu ka wen yahay, sababtoo ahaa waxaa weeye waa farxaddii la is amray ee Qur-aanka Ilaahay nagu amray, fabidaalika falyafraxuu Ilaahay yidhi. Farxaddaa faraxsannahay farxad la soo koobi kara ma aha, waana mid maaragtay farxadaha adduunka lagu farxa midda ugu weyn weeye oo Ilaahayna ina amray.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. مرادنا محمد، مقصودنا محمد، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. مرادنا محمد، مقصودنا محمد، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. نبيا كان نورا قبل خلق الأنام، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Magacaygu waa Mubaarak Shoombe Cismaan. Halkanu joognaa waa gurigii sheekheenna weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Diirshe, oo ay maanta nagala soo qayb galeen culimo aad iyo aad u tiro badan oo ka yimi meelo badan oo ka mid ah gobolladeenna, gobollada Soomaalida ee Etoobiya iyo Xamar iyo meelo kale badanba, taasoo lagu weyneynaya Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, oo aad u mudan tahay welibana in kor loo qaado, ciddii xanaaqaysa iyo ciddii kaleba ayaanan danu ka lahayn. Waayo, Nebiga caleyhi salatu wasalaam dhalashadiisu carruurta in lagu beera aad bay u muhiim tahay. Maalmahan dambena waxaa soo badanaya dad badan oo wax ka sheegaya dhalashadaas. Dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markaynu maanta kor u weynayno, aynu sharaf ka dhigno, gaalka iyo muslimkuba wuxuu ogaanayaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qiimuhu inagu leeyahay. Ragga diidaya dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa rag loo soo diray in ay muslimiinta sida xarag oo kale u galaan. Marka raggaas waxaynu leenahay: muutuu biqaydikum. Maanta maqbuul bay ahayd, waxaabay nagu waajibtay xajkii oo kale aad moodaayo kelmaddii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: "Man xaja walam yazurnii faqad jafaanii." Marka cajiib weeye runtii.
Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah ee Dayba TV, magaalada Hargeysa.